Naga dhegeysanaya warbaahinta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Afur wanaagsan. Ilaaha mahadle maalintaan noogu dhameeyey nabad, maalin barakaysan waaye. Sida walaalkii Cabdiraxmaan oo sheegay, meeshaan waxaan ugu nimiday walaalahan wiilal iyo gabdho xildhibaano ah oo shalay laga soo celiyey ayagoo u socda deegaan doorashadoodii, oo weliba khatar amni galay, diyaaraddii oo degitaan ah ee laga soo celiyey, aan la hubin inay haysato shidaal ku filan ee laga soo celiyey. Sidaasoo kale ay saaraayeen dadweyne fara badan oo ay ka mid yihiin dad cumro usoo diyaar garoobay, dad wakhti dheer ka maqnaay dalka oo rabay inay ka cumraystaan Soomaaliya. Runtii fal ka dhacay fal mas-uuliyad daraa ayuu ahay, waa cambaareynayna. Wax aad iyo aad u xunay ahaayeen, wax caqliga bani aadamka ka baxsan ayay ahaaday. Falalkan diyaaraduhuna waa soo laalaabteen bishaan hadda bilaabatay iyo tii ka horreysaba. Runtii waxaan leenahay arrintaas waa arrin dhaawac weyn ku ah dowladnimada iyo kasoo kabashada dhibaatooyinka ka dhaca dalka. Intaas kadib, ujeedadeena, sida Cabdiraxmaan sheega, waxay ahayd inaan u muujino walaalaheen garab istaag iyo in lagu xadgudbay xuquuqdoodii. Waa dad mas-uuliyiina, deegaana looga soo doortay, xildhibaano ah, waa dadkii laga rabay sharciga inay sameeyaan oo runtii muhiimka u ahay dowladnimada. Waxay matalayaan hay-addii ugu weyneyd ee dalka oo sharci dejinta. Marka in lagula dhaqmo sidaasoo kale waxay tusaysaa dadka caadiga in macnaha inaysan macno u lahayn laftigooda. Taas markaan kasoo gudbo, sida Cabdiraxmaan ba sheegay, sharci laguma dhaliyo jujuub. Sharci waa qanaaco, waa heshiis bulsho, wuxuu u baahan yahay kalsooni, wuxuu u baahan yahay process la wada yaqaano. Berihii lasoo dhaafay nidaamka hadda jira wuxuu iska sameynaysanayay isagoon fiirin maxay ahaato habraacyada iyo kooramkii iyo maxaan ku idhaahdaa waxyaabihii loo baahnaa in la xaqiijiyo, iyadoon la xaqiijinayna shirarka iska qabsan jireen. Marka waxaa la qaatay awalba wax fiican kama shaqaynayne inay dadka badbaadiyaan oo aysan dhibaatayna fiicnaad. Runtii mararka qaar dunuubtu waa kala weynta. Qofku hadduu wax haleynaayo, ugu yaraan waxyaabaha kale oo dhibaatada wax kasii dhibaato badan inuusan sameyna fiican. Marka awalan kooram la isweydiinaynin, habraac la isweydiinaynin, marka waxay ahayd walba beentooda inay iska sheegtaan. Maanta waxay kusoo dareen inay dad celiyaan. Marka maxaa soo kordhayay? Xildhibaanada halkaanay fadhiyaan, horena waa loogu diiday inay ay galaan baarlamaanka aragtidooda siyaasiga darteeda, haddana waxaa laga celiyey guryahoodii. Arrintaas marka arrin u shaqeynaysa dowladnimada ma aha. Marka waxaan leenahay madaxweynaha iyo dowladda dhammaan, awoodda laydiin siiyo dalka inaad ku maamushiin xaq uma lihdiina dadka inaad ku dhibtiin oo sharciga ku jebisiin oo waxaad doontiin inaad ku samaysiin. Dadka Soomaaliyeed waxay la socdaan dastuurkan sida hadda looga shaqaynayo iyo dadka la jujuubayo iyo kuwa ballanqaadyada beenta loo fidinayo, intaba waa la ogyahay. Dastuur wuxuu ku yimaadaa qanaaco, maxaa yeele qofka dastuurka sameynaya waa inuu ku qanacsan yahay waxa socda inay yihiin maslaxadiisa iyo maslaxada ummadda. Marka bilow waayo kulankan, kulamo kale ayaa xigi doona insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba waxaan leenahay xildhibaanada dulman ee loo diiday inay baarlamaanka tagaan, guryahooda inay aadaan loo diiday, ha la taageero. Aad iyo aad waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Lagula kacay xildhibaanada oo iyo shacabkii saarnaa diyaaraddii shalay la soo celiyey waa xuquuqda muwaadinkoo lagu tuntay, waa xisaanada xildhibaankoona tixgelinin, waa dastuurka iyo dowladnimada oo meel weyn runtii looga dhacay. Dastuur jujuub iyo qasab lagu ansixiyana dalkan uusan dastuur u noqon karin cid walba way og tahay. Dastuur wuxuu u baahan yahay heshiis, waa heshiis bulsho. Wuxuu u baahan yahay saamileyda siyaasadeed ee qusayso, hadday yihiin dowladda federaalka iyo dowladda goboleedyada iyo actors kale siyaasadeed, inay ka wada hadlaan. Wada tashi dadweyne oo runa u baahan yahay oo dhab ah. Wuxuu u baahan yahay wada xaajood siyaasadeed. Wuxuu u baahan yahay in sharciga iyo habraaca dastuurka naftiisa ku yaala in la maro ayuu u baahan yahay. Dastuurku maaha wax lagu ansixi karo afjarid iyo ansax, waa wax u baahan deliberation process iyo adduunka wax la garanayo waaye. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay runtii tacadiga xildhibaanada loo geystay. Waxaa aad iyo aad usii dhib badan dee baarlamaanka Soomaaliya iyo labadiisa aqal 4.5 ayaa dadku ay ku joogaan, in community ka mid ah dadkii la target gareeyo oo loo diido kow baarlamaanka horta inay tagaan, labo haddana la yidhahdo deegaanadiinii ma tegi kartaan. Waa magac xumo runtii. Madaxweyne Xasan Sheekh waxyaalihii record-kiisa ku difaaca jira oo ahaa dad safar kama celiyo, diyaarado kama joojiyo.
Waxaan uga fiicanahay qofkii xilkii iga horreeyey, tii maanta creditkaasna uu iska dilay, sumcaddaasna way ka baaba'day. Sideedana mas-uuliyadda iyo qaangaarnimada qofka madaxda waxaa la gartaa marka disagreementiga jiro, marka khilaafka jiro. Marka uu khilaafka jirin ma aha, sida uu khilaafka u maareeyo, xilkasnimada, mas-uuliyadda dadka aragtida duwan khilaafsan sida u maareeyo ayaa lagu qiyaasaa. Madaxweynaha maanta Soomaali horteeda ayuu runtii isaga dhigay dharkii iyo gobonimadii xukunka iyo maaragtay habdhaqankii dowladnimada looga baahnaa iyo xataa xeerkii dhaqankii Soomaaliyeed oo xasaasiyadaha deegaanada iyo qabiilka lagu ilaalinaya intaba ayuu meesha ka saaray. Waa ka xunnahay xildhibaanada wixii ku dhacay, mar kalena waa u tacsiyeyneynaa, waana ina garab taagannahay, waana ina garab istaagnaa doonaa. Dastuurka Soomaaliyana qof mid qof saas jeeb ku gasho karo ma aha. Waa mahadsantihin. Wasalaam.